Markii nabigu Khaybar uu ka qabtay gaala yuhuud uu ku jabiyey, yuhuud waa niman dhaqan xune oo aad u liita oo gaal ka gaalsanna adduunka uusan joogin, taariikhaanna ma soo marin mana iman doono yuhuud. Ilaah baana idiin sheegaa dad muslimiintiin axadka adduunka idinku neceb inay yihiin alyahuud, nasaaradaa dhaanta. Can Anas bin Maalik radi allahu tacaala canhu ana yahuudiyatan, haweeney yahuudiyad ah, magaceeda waxaa la yidhaha Zaynab bint Alxaaris, Zaynab bint Alxaaris baa la odhan jiray, waa yahuudiyaddaas. Atat innabi, nabiga u timid, u keentay bishaatin, neef adhi ah, masmuumatin la sumeeyey. Riwaayada kale fi saxiix mashwiyatin la solay. Markii nabigu Khaybar uu ka qabtay gaala yuhuud uu ku jabiyey, yuhuud waa niman dhaqan xune oo aad u liita oo gaal ka gaalsanna adduunka uusan joogin, taariikhaanna ma soo marin mana iman doono yuhuud. Ilaah baana idiin sheegaa dad muslimiintiin axadka adduunka idinku neceb inay yihiin alyahuud, nasaaradaa dhaanta. Marka naagtani marka Zaynab bint Alxaaris la yidhaahdo, yowmu Khaybar saxaabadu ninkeedii bay ku dileen, ninkeedii bay dileen, walaalkeed bay dileen, aabbaheed bay dileen, adeerkeed bay. Waa gabla, islaan gabla miyaa kaa leexanaysa? Ninkeedii, walaalkeed, aabbaheed, adeerkeed, waa qoysku yuhuud haysta weeye Khaybar ka talinay. Kulli muslimiintu marka dhulkay dhigeen. Ibnu Mushkim ninkii la odhan jiray waa ninkii qabay oo yuhuud hogaaminaya. Marxab waa walaalkeed, ninka Marxaba Sayidina Cali uu qad calimat Khaybaru annii marxabu ninkii lahaa ee Cali dhulka u dhigay waa walaalkeed. Adeerkeed waa Ibnu Abilxuqayq. Ninkeedina waan soo sheegay, maxaa dhiman? Walaalkeedna waa idiin sheegay. Aabbaheed baan hadda, aabbaheedna waa duqan Xaaris ahad, ayadaa Zaynab bint Alxaaris soo maa, waa Xaaris. Afartaa nin baa dhulka la dhigay. Marka bur madaxay ku socotaa inay aar goosato muslimiinta yaa ka dhaqaaqaya ee Nebi Maxamed bay rabtaa in laga dilo. Ana yahuudiyatan atat الnabiy, yuhuud, naag yahuudiyad ah yaa waxay u keen oola timid nabiga bishaati, neef adhi ah. Idan wa nin naag dhib badan bay waxay ku tidhi qolyihii yaqaanay lasoo qabtay yuhuud, waxay ku tidhi: Nebi Maxamed hilibka ma jecel yahaa baa la yidhi. Waxay tidhi: Hilibka xubankeeba ugu jecel yahay? Waxaa la garabka ugu jecel yahay. Neef adhi soo qabatay, ri xeesaan buuran way soo shoshay, garabkii bayna sunti ka soo buuxisay. Neefka intiisa kale way sumaysay, laakiin garabka hee yay sunta ku miistay oogu deeqday, suu nabigu nafta dhulka oola dhicinba. Faakala minha, waxbuu ka cunay. Faakala minha, waxbuu ka cunay. Fajii'a biha, gabadhi baa la keenay. Fajii'a biha, gabadhi baa lala yimid oo lasoo qabtay. Faqiila, waxaa lagu yidhi: Alaa naqtula, ma waana dinaba allow, ma waana dilayna. Waxaa ka horreysa xadiidku waa imaamku waa gaabiyey, saxiixu ku yimaada asagoo faahfaahsan oo duruq dheer leh. Maxalushaadku wuxuu ka rabaa nabigu inuu ishaweeneyda cafiyey, haweeneyda nabiga isku dashay inay disho oo saxaabiga Bishr ibn Baraa ee Ibn Macruur dishay kow buu nabigu cafiyey buu ka rabaa. Waa meesha ugu sarraysay cafi, liannahu maa kaana yantaqimu linafsihi, nabigu ma ahayn mid u argoosta naftiisa, isaga shakhsiyadiisa wixii loo geysto ama dhiba ama dhibaata ama dacayada uma argoosan jirin. Laakiin diinka haddii lagu khaldamo marka iyadu nabiga kala bixi maysa. Shakhsiyadaada waa inaad dadka cafidaa wanaagsan, laakiin wixii diin iyo gaf diineeda ummadda waa laga qabanaya. Xataa gafka adiga hadduu kugu saabsan inaad caftaa la rabaa. Laakiin annagu marka dhibka baryan waxaa weeye adiga shakhsiyadaada waxaad ka dhigaysaa ninka adiga kuu gafahee diintu u gafay, shareecadu duray, sida xanafiyadii atakfiir bilaazim alma'aal. Nin xanafi ah iyo wadaad caamaya masale isku qabtay, way murmeen, markaas way gaal baa tahay. Maxaa jira? Anaad i fududaysatay buuri. Aniga ninka i fududaysta ee diintu fududaysta, aniga ninka i fududaysta buuri, horta rasuulku fududaysta, cafwan, lianna alculamaa waratu alambiya, man istakhafa bi faqad istakhafa birasuul calayhi salam. Nabi Maxamed ninka fududaystana Ilaahay buu fududaystay, Ilaahay ninka fududaystana waa gaaloobay, gaal baa tahay. Hore u soco. Waxaa ka sheekay qisada keenay Maqbali fi kitaabi Alcalam Shaamikh ka akhriya iyadoo faahfaahsan. Musiibo wey, waxaa lama rabo, waxaa lama doonayo. Markii gabadhii lasoo qabtay, intaan lasoo qabanin, nabigu markuu cadkii u horreeyeyba uu qaaday afka geliyey, yuu nabigu laqi waayey. Kadibna nabigu wuu tufay. Wuxuu saxaabadu joojiya, saxaabadu la cunaysa, wuxuu joojiya, maxaa yeelay cadkan wuxuu ii sheegay in neefka la sumeeyo uu sumaysan yahay. Saxaabigii Bishr Bara mise Bara ibn Bishr Macruur asagoo cadkiisa wuu laqayba.
Way ku tagtay. Markaasuu wax yar kadib wuu kii dhintay saxaabi, mudduu rafanaya, kadibna waa dhintay. Nabiguna cadkiisa wuu soo tufay, laakiin cadku nabigu goostoo garabka ah wuxuu ka sun badnaa 10 jeer cadka uu dhintay saxaabi. Markii laga joogsaday, yaa keenee la yidhi raashinka? Waxaa la heblaa keentay. Yuhuudda horta meesha joogtan baa la soo ururiyey. Gabadhii baa qiratay. Waxaa la maxaad neefka ma samaysa? Haa. Maxaad u samaysay? Waxay tihi waadna dhammaysay Nabi Maxamedow. Waxaan maanta kala ogaanaya inaad boqor tahay iyo inaad nabi tahay. Haddaad nabi tahay, neefka aan sameeyo u dhiman mayso, kuna dili mahayo. Haddaad boqor tahay ood xoog nagu haysatana, ummaddu inay kaa nasato, addoommuhu kaa nastaan, an tastariixa minka alcibaadu walbilaadu baan rabay. Bal adeegaad u fiirso, warka way qiratay maysa. Nabigu wuxuu yidhi ilaahay u kaa sallidi mahayo. Maa kaana allaahu, ilaahay ma ahayn mid u kaa sallidaya aniga, laakiin nin baad rafanaya, hadduu dhinto waad u dhimanaysa, hadduusan ka kaco waxba kuma haysan, lagu qisaasi. Qisadii marka hore intaan saxaabigu dhimanin wax laga hadlaayo. Faqiila waxaa alla naqtula, nabi allow maandillo? Qaala nabi wuxuu laa. Maxaa dil bay mudataa. Qofkii Nabi Maxamed cayaa kaafir billahi alcadiim wayajibu qatluhu. Qofkii dhibaateeye ka warran ee inuu dilo u qasta, waman xaaraba الnabiya aw qaatalahu aw qatalahu faqad kafara ijmaacan wayuqtalu. Qatligaa ka daran iyo dhibaataynta adiyadda carabka. Marna adiyadda carabkaa daran marka loo fiiriyo ruuxa shakhsiyaddiisa, sumcadiisa loo fiiriyo. Xagga jidhkaada iyo gankaada iyo badankaada dilkaa daran, xagga sumcadaadana erayga iyo gabayga iyo aflagaadadaa daran. Marka saasuu u jeedaa. Qaala wuxuu laa, ma la dili mahayo. Wabilmunaasaba waxaa sugan xadiidkan duruqdiisa ku sugan nabigu suntaa uu cunay ee gashay calooshiisa gaadhay. Ila markaad afka shayga gelisaba dhiiggeeda waa sunta waa jiitay. Ogaada, ilmo yar baad shoroba sii lagu afkaad u gelin, wuu soo matagi, intaasoo ku filan. Markaaba jirku wuxuu qabanayaa xuquuq buu seefgaraynaya. Saad moodaysa waan soo tufay, waxba kama jiraan. Wixii aad soo tuftay 30% baa kugu maqan. Markiiba candhuufta iyo halkan carabka dhabxarka hoostiisana waxaa ku yaalla tuubooyin marna biyo soo daaya, marna wax jiida. Wixii lagu rida markaaba qoynaya. Waa meesha ugu sahlan jirku wax ka galaan, carabka hoostiisa. Inaad ogtiin baa daawooyinka qaarkood marnaad gashataan. Nabigu wuu istoobay calayhi salaatu wasalaam. Sunta ayada ah ee lagu sumeeyey ee khatarta ahay wuu iska toobay. Wuxuu iska toobay kaahilkii akhdacaanka, meesha tunka u taqaanaan kaahilka la yidhahdo, lababa garab iyo luquntu meesha iska galaan ee tunka la yidhahdo uu iska toobay. Wixii sun ah ee caloosha iyo madaxa ku saabsan waxaa fiican in la iska toobo akhdacaanka iyo tunka. Akhdacaanku waa labadaa margi, sideennaha margigaas, margigaasi kiisa kale lagaa toobaya. Midka boocaa iska tooba waad dhimanaysaan, ogaada. Aniga booc idima taaban, margigaasaan ka hadlaya, kaasaa akhdacaan la yidhaahdaa. Intaad dhuunta soo aadaan hadhow wadaadkiiba na dilay dhaha, ila baryahan eedu waa iska sahlan tahay. Labadaa margi ee sideenka loo yaqaano jirka dhan bay wadaan. Ruux markuu lugaynayo sumada margiyaha dhaqaaqa ee jirka dhanba jiidaya, sideen baa la yidhaahdaa. Labada iyo meesha tunkaa ee iskaga yimaadaan garbuhu iska galaan iyo luquntu iska galaan buu nabigu iska toobay, wuuna ka fiicnaaday suntaas. Inkastoo waaga dambe suntu inta badan ruuxa kama hadho, waaga dambe daciiftay xanuuno kale ku qabtaan, suntu way kugu eelkeedu kugu soo noqonaya, eelkeedu kugu soo noqonaya. Kaba subaga iyo kalaam gaalidii iyo kicin abeesaad midna ma hadhay dhahaan Soomaalidu. Abeesa ku saydha sunteedu kaama hadho. Waada markaad duqowdeed jilicdo, Somaali xooluhu markay xanuunsan yihiin, jirda iyo baashi ii sheeg takarta iyo waxoo dhan baa iskugu taga. Xataa bahalka bahal xoolaha cunay isagu kan dhaqaaqalu eeganaya. Waaga dambe tabara dhigto xanuunaho dhan bay kusoo weerarayaan, suntii baa kugu soo kici. Kalaam waalidna waa habaarka waalid kaa hadhi maayo. Iyo kaba subagay dheen, subagay waaga aad u tamidan jireen oo jeclaayeene. Hadda kaba malab in loo bedela ila quman, subaga malabkaa ka fiican, oo haddii malab fiican la hela hadda. Qaala Anas wuxuu yidhi famaa ziltu kama zuulin acrifuhaa, suntii inaan garanay, luqmadii nabiga afka uu geliyey ee uu soo tufay, acrifuhaa inaan garanayo suntii raadkeedii fii lahawaati rasuuli llahi sal slam, Nabi Maxamed dhamxaragiisa. Lahawaat waa jamcu lahaatin, lahaatina waa dhamxaragga, hilibka kore sanqaafka qalka kore ku yaallaa la yidhahdaa dhamxarag, waa taqaanaa. Idaa markuu nabigu ruugayey suntii laga buuxiyey, suntiiba waxay saamaysay Xididiisii kore ee dhabxargiisa way madoobaatay. Intaa nabigu way ka madoobaatay, suntii baa ku jirta. Waxaa ka mid ahaa markuu nabigu yidhi, maxaad saa u yeeshay? Innaka qatalta abi wa cammi wa zawjii wa akhi, bay jiri. Oo maxaad ii dili? Waxaan kuu dili qisaasan, bay jiri. Aabbahay baad dishay oo walaalkay baad dishay oo ninkaygii baad dishay oo adeerkay baad dishay. Hadde adeerka iyo aabbaha iyo walaalka iyo ninkaadu waxay galabsadeen wax lagu dilo. Naqadu lcahda wa kafaruu billaah, ballankao dhan bay ka baxeen, Ilahay bay ku kufriyeen, waa dagaalameen, sinaba waa loo hayn waayey. Anugu maxaan galabsadoon adigu dili? Waxba nabigu wuxuu galabsaday ma jiro. Kuwaana in la dilaa waajib ahayd, wax walbaa lagu kari waayey. Famaa ziltu maanan ka zulin acrifuhaa inaan garanayo, dareemayo sunti raadkeedii fii lahawaati rasuulillahi, Nabi Maxamed maxraagkiisa alayhi slat slam. Waagi dambana uu ka nabigu dhihi jiray markuu dhimanayo, aminkan baan suntii dareemaya raadkeedii iyo xanuunkeedii.